Huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiican. Waxaa adduunyada jooga oo dhan mid walba adaan dartaa u abuuray baa Ilaahay leeyahay. Khalaqa lakum, idinkaan idiin abuuray. War diqsiga ka faa'iidayso, faa'iidaa ku jirto. Kaneecada faa'iidaa ku jirtee ka faa'iidayso. Cilmi baa ku jira. Makhluuqaadkaa mid adiga haddaad aanad garanayn mooyaane midaan macno lahayni kuma jira baa Ilaahay leeyahay. Xataa yacni bahashan maxaanku idhaha kaneecada ee ay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa, bal wuxuu Qur-aan ku sheegaya ee kaneecaabu hadal hayaaye, Qur-aanka kaneeca sheeg sheegaya ma Qur-aan baabay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay u jawaabo, wuxuu yidhi: in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku hoga tusaaleeyo kaneecada, ilaan isagaa abuuraye, iyo wixii ka weynba Ilaahay ka maagi maayo, ka xishoon maayo. Kaneecada aa aragteen iyadaa ka farsamo wacan insaanka, iyadaa isku filan shaqadeeda, siday u noolaanaysa iyadaa maaraysata, meel kale kuma tiirsana. Kaneecadu laba qanjidh bay leedahay oo muhiim ah oo chemical soo saara. Kaneecada aragteen waa wax dakiyad ah oo aad iyo aad iyo aad u caqli badan weeye. Mar allaaliya markay uriso wax dhiig leh, ilaan xoolahaba way cuntaa baasha, fardahana way soo ridataaba. Wax dhiigle markay uriso sida helicopterka ayay istaagaysaayo, aayar bay soo degaysaa, aayar bay soo degaysaa. Dabadeedna halkay rabtay inay arsaaqdeeda u doonato jidhkaagiya ayay ku fadhiisan, adigoon dareemin, culays ma dareemaysid, si degan degan bay kugu fadhiisanaysaa. Isla saacadday kugu fadhiisato, seconds, ayaa bartay ku fadhiisatay qanjidh ku yaalla ayaa wuxuu soo dhiiqayaa maadad suuxiye ah, maadad suuxiye ah ayay kugu shubaysaa. Dabadeedna waxay la soo baxaysaa afkeeda yaroo dhuubanoo afar midiyood ku yaalliin, midba dhinac uu haddii alla wax u qalayo. Isla ilbidhiqsiiyo ayay maqaarka ka dusaysaa, xididkii dhiigga waday bay markiiba haleelaysaa, tuubbaday u ridanaysaa. Mar allaaliya markay xididka hesho, qanjidh labaad bay amarka siinaysaa. Qanjidhkaa labaad wuxuu soo daynayaa maadad dhiiggaaga u diidaysa inuu xinjiroobo markay dhuunteeda yaree dhuuban uu soo marayo. Maadad xinjiraha u diidaysa soo qaadaysa, way ku shubaysaa. Dhiiggii intay qaadanayso, ilaan af yar oo dhuuban dhuuban bay leedahay, mar allaaliya markuu jidhkaaga ka soo baxana wuu xinjiroobayaa. Si aanu uga xinjiroobin ayay ku shubaysaa, way soo nuugaysaa. Markay kaa haagto adigoon dareemin ayay kaa duulaysaa. Ilaa iyo hal minit ka bacdi ayaa maadadii ay kugu shubtay ee xinjirowga diidaysay ayaa jidhkaagu dareemayaa. Markaasaad iscuncunaysaa, markaasaad bararaysaa, waryaa kaneeca ay cuntay. Intii operation-kaa lagugu samaynayay ee lagaa danaysanayay maad ogeyn. Bal hadda eeg, hadda maad ogeyn oo bahashaas intay la egta wedi ka arkaya awooddeeda. Hada almakhluuq, insaanku waa ka ugu daciifsan baa Ilahay yidhi, khuliqa alinsaanu daciifa. Xayawaanada qaar baa abaarta iyo kulaylka u adkaysan kara boqolaal sano, qaar biyaha kuma haftaana way u adkaysan karaan, kuwo kale hawola'aanta ayaabay ku nool yihiin, qaarna oxygen-ta kama maarmaan. Laakiin hada alinsaan waxau aada mooddaa inuu beed yar yahay oo la koolkoolinayo oo la ilaalinayo oo la xifdi. Hada alinsaan aldaciif ee kaneecadu ka awoodda badan tahay. Innaga qanjidhadeennan innagunbaa iswaraabinno eh, wax kaloo bannaanka aynu u soo saarno la isticmaalaa ma jiro. Wax kaloo aynu innagu bannaanka u soo saarno, hal xubin oo layna intifaacsada aynuguma jirto. Iminka maalan maroodiga oo kale waxaaba looga qasdiyaa dee foolkiisa. Innaga laakiin ilkaheena cid wax ku fasha may aragteen? Ma jiro. Bahashan lagu idhaha shinnida waxaynu intifaacsanaa matageeda.
Malabkan aynu cunayna way soo matagtaa. Innaga matagayna cid wax ku falaysa may aragtay? Cidna waxba kuma falayso. Xayawaanka timihiisa iyo gaameeladiisa iyo dhogortiisa waynu intifaacsannaa, laakiin innaga timaha inagu yaalleen ma waxbaynu ku fallaa? Maya. Xayawaanka qaar baa saxaradiisa la intifaacsadaa, sida maxaanku idhaahdaa bahalka lagu yidhaha nimiriga, cambar buu sii daaya, cambar. Adiga kaaga ka warran, adigaa iska qashaafaya. Mar allaali markaad suuliga gasho, iska daa in lagu cambarsado ee Allahu akbar kabiira, waa kanuud weeye insaanku. Haraggaagan inta la megdiyo masallo lagama dhigan karo, laakiin xayawaanka qaar baa haraggooda dee la intifaacsadaa. Hilibkaaga markaad dhimato waa la iska kaa aasaa, laakiin makhluuqaadka qaar hilibkooda la cunaa jira. Adigu bal waaye xubintaad macno ku leedahay sheeg, xubinta aad maanta adduunyadan macno ugu leedahay bal sheeg. Xubinta keliya lagaa qaataa waxa weeye caqliga. Caqliga Ilaahay ku wadeeca dhigay baad adduunyadan ku tahay insaane. Wax kale oo maanta manfaca culays unbaad adduunyada la dul joogi lahayd. Xubin allaale xubin lagu isticmaalaa ma jirto. Marka haada alkown ee Ilaahay dhammaystiray ee buuxa ayaa Ilaahay ku keenay subxaana wa tacaala. Markaasuu ku yidhi adigaan kugu aaminay, qabso, ka faa'iidayso wax walba, mid kasta faa'iidaan kuu geliyey. Geedaha mid baa sun leh, laakiin suntii waxaad uga faa'iidaysanaysaa cadowgaaga inaad ku disho, waraabaha iyo wixii la midaad ku dili. Mid walba wax uun adduunyadan wax Ilaahay abuuray oo aan manfaca inoogu jirin ma jiro. Aqoon darro inaga inaga haysato uun mooyaane, waxaan manfaca inoogu jirin adduunyadan. Hada alkown sukhira lana, innagaa laynoo sakhiray, Ilaahay subxana wa tacala inoo sakhiray. Marka ka faa'iidaysigeeda waxay ku xidhan tahay sida aad aqoon u leedahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markuu adduunyadan keenay, intuu bakhaara u dhisay oo raashin uga buuxiyey, muu odhan Nebi Aadanoo bakhaaradaa cuna. Guryo intuu u sii dhisay Ilaahay muu odhan guryaha camiran iska fadhiista, balse Ilaahay wuxuu soo siiyey nolosha siday u maarayn lahaayeen, wuxuu ku maarayn lahaay oo dhan buu Ilaahay uu midigta u saaray.